Tababarkan oo ku saabsanaa samaynta heertayeedyada dalagga beeraha iyo kor u qaadidda tayadooda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Tababarkan oo socday muddo 3 cisho ah waxaa ka qayb qaadanaya xubno kala duwan oo ka socday Hay-adda Dhowrista Tayada iyo Wasaaradda Beeraha Somaliland, waxaana tababarkan bixinaya xarunta tababarada lagu magacaabay Smart Vision, iyadoona ay maalgelisay hay-adda Jarmalka lagu magacaabo GIZ. Intii tababarkani socdayna waxaa lagu faaqiday heertaydyada dalagyada beeraha. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Injineer Maxamed Cali iyo Cabdicasiis oo ka socday Hay-adda Dhowrista Tayada.
Haddii aan ka warbixiyo tababarkan oo ahaa tababar aada u fiican, tababarkan oo ahaa tababar 3 casho socday, wuxuu ahaa tababar aada u qaali ah oo ay wax badan aada uga faa'iideysteen dadka TC-ga ah ee halkan jooga. Marka waxaynala gudboon as a technical committee ahaan ama guddiyo farsamo ahaan in cilmigaa aa halkan ka barateen aada si fiican u weeleysaan, because Soomaali waxay tahay xabaaliya ninkeed loo kala teg. Waxaa weeye aqoontaa layna siiyey oo ah sidii loo diyaarin lahaa ama loo sameyn lahaa heertayeedyo, heertayeedyadaasoo khuseeya barnaamijkan halkan ku xusan oo ah dalaga beeraha. Waxa weye waa aqoon aada u fiican oo farsamo. Marka waxa weeye aad baa waxaa laynooga bahay inaynu aada u weelayno aqoontan. Waxaynu aada ugaga mahadnaqaynaa hay-adda GIZ oo aada inooga taageertay, sida oo kalena Smart Vision oo technical ahaan ama consultant ahaan u fulinaysay hawshan. Waxa weeye markaa inaynu si fiican arrinka uga faa'iidaysano. Barnaamijkani waa barnaamijka inta badan khuseynaya dalaga beeraha. Marka waxa weeye berigii hore sida jiri jirtay standardada ee aynu hay-adda tay ahaan aynu diyaarin jirnay ama aynu samayn jirnay waxay ahay qaar aynu adopt garayno, laakiin standardkan soo socda, insha Allah, ee shaqada soo socota ay ka iman doonto, wuxuu noqon doonaa standard aynu hoosta ka soo bilowno.
Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka faa'iidaysanay. Maanta waxaynu soo gabagabaynay kulankaa saddexda cisho socday. Xaggan waxaa laynagu guddoonsiin doonaa shahaadooyin. Sidoo kale waxaa dee inagu waajiba Maxamed Khaliif oo tababarka bixinayey saddexdaa cisho, qof Soomaali ah oo af Soomaali kugula hadlaya oo wax badan badan oonaa hore u garan jirin. Tababaro noocana waan galnay, laakiin aniga khaasatan waxaan dareemaya inaan wax badan ka kororsanay, maadaama oo language ahaan dee qofkii aad iskaga dhowdihiin iyo contextkii qofku ka garan og yahay dadkii kale. Marka isaga si gaara baan ugu mahad celinayaa.
Isna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Ismaaciil Haybe oo ka socday xarunta tababarada Smart Vision.
Wax baa kulmay dadka yimid oo dad khibrad hore soo lahaa oo ahaa dad professoraa, kuwa Quality Control Commissionka dhalinyarada ugu firfircoon ka tirsan, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Xoolaha, oo runtii dad technical isugu jiray baa tababarkan qaatay. Marka waxaan arkayey habka ay cilmiga u nuugayaan inuu aada u sarreeyey. Taas waa qodob. Waxaa kaloon arkayay in qof waliba maalin walba nafta uu duldhigayay oo uu joogay. Marka runtii dad cilmiga u diyaara oo horena ugu soo jiray bay ahaayeen. Marka insha Allah anigu qodobkan odhanaya waxa weeye, waddanka innagaa leh, innagaa u hadhayna, ha loo dadaalo. Dhalinyaradu weliba waan ku faraxsanay badan oo aqoon-yahana jooga. Wixii aan baranayna aynu hirgelino oo aynu ka dhigno wax isticmaal inoo gala. Hal istaba hore aan u dhignay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay la taliyaha mashruuca GIZ, waxaanuu yidhi:
To all of you for successfully completing the first ever workshop on developing the high quality standards.
Waxaanu bogaadinaynaa Guddiga Dhowrista Tayada Somaliland inay si guula kusoo dhammaystireen tababarkii ugu horreeyey ee la xidhiidha cilmiga beeraha wax soo saarkooda. Waxay kasoo qaybgalayaashu wadaageen doodo badan iyo aqoon isweydaarsi, xogo badan oo kala duwan la isku weydaarsaday. Muhiimadda ugu weyn ee tababarkani wuxuu ahaa dhisidda aqooneed si loo horumariyo hanaanka tayo. Waxaana si weyn ugu faraxsanay in tababarkani wax weyn ka taray aqoonta kasoo qaybgalayaasha. Si guud, mashruucan ujeedadii laga lahaa wuxuu ahaa dhisidda tayada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Guddiga Dhowrista Tayada u xil saaran tahay. Gabagabadii halkaasina waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaashii tababarkani. Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.